Runtii waxa weeye bishan imika December ee berri noo bilaabmaysa haddii laydhaa, waxaa bilaabmaya imtixaanadii. Arday kasta ood haysaan oo iskuulka idiin jooga waa in fayl laga helaa, fayl oo sawirkii ardaygaas ku yaalo oo bayaanaadkiis ku yaallo, meesha uu ka yimid hadduu ku soo bedesho waa in la helaa, ilaa iyo loo sameeyo warqad grade sheet oo ardaygaa noo socota. Dugsiyada hoose dhexe ayaa laga soo bilaabi jiray. Kolkaa ardaygii oo faylkii wato oo grade sheet sita ayaa secondaryada geli jiray awel iyo macadku doono. Taasi inba meesha way ka maqanta. Waxaan aad idinku dardaaraya arday kastoo idinla jooga, haddii wax lagaa weydiiyo oo lagu yimaado annagoo sidana waraaqo faylkii mee ardaygan, waana sidaa usoo saarta.
Horta dugsiyada hoose dhexe ayaan ku mashquulsanay baryahan hore. Intan dambe ayaa sekretariyaasha tagnay, guddiga waxay daba gashaan ahayn. Runtii dugsiyadu ma xuma, waayo waxayna u xumayn waan ognahay annagu oon dee Axmed Codo ugu aragsannahay muddo badan oo 7 sano ah ayaan waxoogaa iska soo daba dhacayna, iska soo daba dhacayna, wixii weynaga yarbaahay. Markaa inta isku ururis waxoogaa nidaamkii inaan soo ururna ayaan doonaynay. Markaa dugsiyo badan oo tegnay runtii wax si fiican bay noo qaabileen. Dugsiyada qaarkoodna weliba inaan gaadhiba sida Ubayo oo kale, iyagana waan tegi doonaa.
Raggii nala shaqeeyay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa sidii horeba loo sheegay. Inta dambe aan u tegi doonana inay nala shaqeeyaan baan iyagana ka rajeynayna haddii Eebba idmo. Waxaan aan ka wada hadlaynaa bahda waxbarashadu waxa weeyaanuun nidaam iyo sidaan ardayga nidaamkiisa u hagaajin lahayn iyo sidaan imtixaanaheena waxbarashada ula gaabgaab u jiri lahayn. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, ardayga imtixaanka u fadhiistay eyrka ee gudbay unbaa xaq u leh inuu fadhiisto fasalka koowaad. Arday kale oo dee sidaasoo kale oo meel kale kasoo bedeshayna waa caadi oo waa lamid oo horta waxayna gudaha ee Somaliland oo dhan haddii meel kale inooga yimaadaan waa arrin gaara oo malaha qiimayn qiimaynayo waxbaa jira. Laakiin horta ardaydeena imtixaankeena u fadhiisatay centralizerka ee imika uu Axmed ka dhawaajiyo lahaa shahaadadaha loo samaynaya waxa weeyaan intii u fadhiisato dhan dee shahaada loo samayn kara, intii doonatuba loo sameeya. Iminkaba waa la siiyaa ninkii tega oo secondarygii eegkaba iminkaba ninkii tega waa la sameeyaa. Xagga qolada secondariga waxay noo fududaysay jaamacadda, wixii jaamacadda gala jaamacaddu baa u dalabto lacagteeda waa isku bixiyaa ee fee ee la rabo ee lagaga soo qaaday xafiiska imtixaanaadka.
Taas kule in lagu baraarugo maxaa ahday ayna dhici karayn 40 maalmood inta dugsiyada dhexe laftoodii xiriirkaas wayna wada haystaa oo de maanta iskuulle noo soo kordhima jiray intii Ingiriisku baynu haddana maxaa dadkii oo batayna kusii wadnaa weli. Marka taas waa midaan odhan lahaa. Waa mid. Midda kale aan baraarujiyo jeclaa waxay tahay, waxaa jira upgrade ay samaysa jaamacadda Camuud oo macallimiinta secondaryada ka dhigta. Qaar waxaa jira diblooma markii hore ah. Diblomadii waxaa la idinkoo iskuulladiina dhigaya waxbarashada sii wata. Ka bisha January oo da fasaxaan jirta, June iyo July oo fasaxaan jiray, saddexdaa bilood baa sanadkiiba hal semester oo ah iyaga. Ayagu iskuuladii dhigaya digriikood qalin qalinjabiyaba qaarkood macallimiin badan oo qalinjabisay yaa jira, way socdaan iskuuladii. Hadda tusaale markaan soo qaata kayaga koo toddoba macallin baa tegi doona iskuul 14 macallin dhigaya, toddoba macallin tegeenna dee iskuulka in la xidho mooyaane Waad hansta.
Insha Allahu tacaala dhowr arrimood baynu ajendihiisu waan kaga hadli doonaa, oo ay ka mid tahay kalendaradan aan qayqaybinay oo ay ku qoran tahay maalmaha imtixaanka iyo holidayskii sana dugsiyeedka o dhan iyo isaga wixii la isku odhan lahaa waa mid. Qodobka labaad waa qodob ku khuseeya ardayda iyo faylashooda dhammaan grade 1-ka, form 1-ka ilaa form 4-ka, kaasina waa mid. Ka saddexaadna waxa weeye guddi baan samaynay secondaryada iyo dugsiyada soo baadhaysa iyo guddidaas sidii loola shaqayn lahaa, iyadna waa mid. Wixii kale discussion ahaan is odhanayno ama aaraa ama tala bixin aad odhanaysa idinkana waa laidinka dhegeysan.